Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey dilkii loo geystay sargaalkii dhallinyarada ahaa ee awoodda badnaa ee gobolka Gedo u qaabilsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Bakaal Kooke. Sidee dilkan u dhacay? Waa maxay xogta laga hayo? Waa maxay tuhunka jira? Yaa loo malaynayaa inuu dilay? Iyo arrimo kaleeto macluumaad ah oo runtii aad xasaasi u ah ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Haddii aan gudagalo, wuxuu dilkii xalayto lagu dilay sargaalkaasi uu dhacay abaarihii 3dii habeennimo ay dhahdee, waqti runtii lagu qiyaaso baabuur afar ah oo ka soo baxday degmada Luuq, islamarkaana ku jeeday degmada Doolow, isla gobolkaasi Gedo, mid ka mid ah uu qarax haleela. Waxaa baabuurtaasi saarnayd ilaa iyo 50 ciidan lagu qiyaaso. Waxaa hogaaminayey sargaalkan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka socday iyo taliyo kale oo booliiska, dhanka booliiska ka socday ee magaciisa la yidhaahdo Cumar Biixi la yidhaahdo ayaa hogaaminayey. Markaa safarkaani wuxuu ahaa safar deg deg ah oo ciidanka qayb badan oo ka mid a aysan ogeyn sida la sheegay. Wuxuuna safarku ahaa safar 2dii habeennimo iyo meelahaasi la bilaabay in markaasi laga soo baxo ee degmada Luuq, waqti dadku intooda badan uu jiifay ama aan laga warqabi karin. Waxay wateen afar baabuur oo saddex ka mida ay yihiin nooca cabdibilayaasha la yidhaahdo oo qoryuhu saaran yihiin, iyo hal gaari oo asna nooca loo yaqaano qooqanta ama Hiluxka la yidhaahdo oo xabaddu aysan karinin oo ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo magacoodu ku qoran yahay. Gaariga qaraxu markaasi haleelay waa mid ka mid a saddexda cabdibile oo qoryuhu ay saarnaayeen, mid ka mid ah ayuu markaasi qaraxu haleelay. Gaarigii loo maleynayey ninka madaxda saaran yahay oo xabaddu aysan karinin ma uusan ahayn gaariga qaraxu uu haleelay. Waxaa qaraxaasi ku dhintay keliya Bakaal Kooke. Waxaa sidoo kale labada lugood ay go'een ninkii gaarigaasi waday oo darawalka ahaa oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Kaniini. Labadaas qof oo ninku dhintay iyo ninka kale oo dhaacmay, qof aan ahayn halkaasi waxba kuma noqon. Waxaa markii hore loo malaynayey in qaraxu uu ahaa qarax dhulka ku jira, laakiin qiimayn iyo baaritaan hordhaca oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday inaysan xogtu sidaa ahayn. Waxyaalaha muujinaya inaysan sidaa xogtu aysan ahayn waxaa ka mid a: kow, sidee lagu ogaaday in baabuurtu ay waddadan qardajeexa ah ay mari doonaan haddii dhulka lagu aasay? Waayo, waddadii baabuurtu ay marayeen ma aysan ahayn waddadii caadiga ahayd ee isku xiri jirtay labadan degmo, waa Luuq iyo Doolow oo jayga ah. Waddo kale oo qardajeexa ayay ahayd. Haddii marka dhulka lagu aasayo, waxay ahayd in waddada weyn oo la maro lagu aaso, laakiin in waddo qardajeexa lagu aaso ee runtii suurtagalnimadaasi iyo si lagu ogaan karayo way adag tahay. Labo, baabuurka uu saaran yahay ninkaani sidee lagu ogaaday haddii dhulka lagu aasayo? Waayo, baabuurkii loogu talagalay ee madaxdu ay saarnayd ee laislaa ninkaan afuuli karaya oo xabaddu aysan karin, gaari aan ahayn ayaa markaa qarxay. Saddex, baabuurka kuwii ugu horreeyena ma qarxin, kuwa ugu dambeeyena ma ay qarxin. Miinadu badanaa baabuurka ugu horreeya ayay qabsataa, laakiin hadday baabuurta dambe baabuurka ugu horreeya midna aysan ahayn, ayaduna waa wax kale oo ka duwan wax dhulka lagu aasay wey. Afar, wakhtigu uu qaraxu dhacay ayaduna waa mas'alo kale oo late ah oo ayaduna dadka inta ugu badan ay fahmayaan in xilligaasi in wax lasii aaso oo baabuur noocaay oo kale xilliga ay sii marayso in ayadana xogtaa la helo, runtii ayaduna way adag tahay. Arrimahaasi arrimo la mida ayaa marka waxay muujinayaan in wuxuu aysan ahayn wax dhulka la geliyey. Haddii wax dhulka la geliyey, gaariga ugu horreeya ku qarxi lahayd. Haddii wax dhulka la geliyey ay tahay, waqtiga see lagu ogaaday? Haddii wax dhulka la geliyey, baabuurku ninka un saaran see? Waxyaalahaasoo dhan lama kulansiin karo wax dhulka la geliyey. Marka waa inay dhinaca kale marka la fiiriyaa sida ay baaritaanka iyo saraakiishu ay qiimaynteeda ay ku sameeyeen. Dhanka kale markii aad fiiriso in gaariga lagu xiray, waxyaalaha muujinaya waxaa ka mid ah darawalka iyo ninka la saarnaa meeshii ay fadhiyeen oo keliya ayaa gaariga go'day. Dadkii dambe oo gaariga qaybta dambe saarnaa oo qoryaha watay, hal qof oo xataa ay garaafo gaartay dhimasho iska baddaaya kuma jiro. Marka waxaa arkaysaa marka inuu ahaa wuxuu wax labada taayar oo hore meel aan ka fogeyn lagu xiray. Target buu ahaa meesha lagu xiray, weliba dhanka darawalka ma ahane dhanka kalaa lagu xira, maadaama ninkan dhankaan inuu fuulayo la aaminsanaa. Ninka darawalka ah lugaha ka go'ay, ninka kalena wuu dhintay. Marka waa target midda labaad muujinaya in wax dhanka darawalka loo badiyey maahane dhanka passengerka loo badiyey inay markaasi ay tahay. Magaalada gudaheeda Luuq gaarigan laguma qarxinin.
Waayo, miinada noocan oo kaleta waxay saraakiisha qaybo ka mid a ay sheegayaan ma ahan miinooyinka ramuudka, ma ahan. Waxaa jira miinooyin lagu xidha baabuurta, laakiin injinka markuu kululaado ayagu isqarxiyaa jira. Hadduu gaarigu 2 kilomitir, 3 kilomitir, 5 kilomitir, 10 kilomitir, kulaylka injinka ama matoorka gaariga uu kululaanayo ayaa miinooyinka noocaana qarxiyay. Waana arrin ku dambaysay ayaantan dambe ay ka warhayaan hay-adaha sirdoonka iyo ciidamaduba, oo marar badan la sameeyey, dad badanna lagu dilay weeye. Waxaa arrintaasi sidoo kale lagu dilay Farxaan Qaroole. Gaariga injinka markuu kulaado cidaas qarxinaysa, oma baahna ramuud. Haddii la ogaado gaariga in qofka uu saaran yahay, meeshaan uu soo fuulayo, haddii xogtaa la kulmiyo, haddii gaarigu cabaar kulaado oo dhowr kilomitir uu gaarigu socdaa, gaariga saas qarxinaya. Qaraxa markuu dhacay kadib, waxaa markii hore lasoo sheegay in dagaal uu dhacay, laakiin waxba kama jirinin. Qaraxa waxaan ahayn oo meeshaa ka dhacay ma jiron, dad waddada u galana ma jirinin, dagaal dhacayna ma jirinin. Qaraxaasunbaa dhacay, ninkaas keliyaa ku dhintay iyo ninkii darwalka oo lugaha ka go'ay, cid kale oo ay wax gaareen ma jirto. Haddaba gaarigan yaa qaraxa ku xiri karaya? Waa maxay dadka laga shakisan yahay? Waa kooxehe? Yaa loo malayn karayaa oo xogaha hordhaca oo la hayo yaa loo malayn karayaa? Saddex kooxood unbaa arrintan samayn karaysa ama lagu tuhmi karaya. Midda ugu horraysa waa dowladda Etoobiya oo awood ku leh gobolka, isla markaasna waa la odhan karayaa ayagoo danahooda iyo masaalixooda fiirinaya way dili karayaan, waa la odhan karaya. Midda koowaad. Midda labaad waa dowladda Soomaaliya iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka ah oo gobolkaani ku dul wareeganayay, doonayeen inay gacantooda soo geliyaan ninkan sargaalka ah ee dhintay, Allah u naxariisteena, marar badan heshiis la galay. Iyaduna waa kooxda labaad. Kooxda saddexaad waa ururka Al-Shabaab, oo ayaguna lagu yaqaano qaraxyada iyo dilalka ciidanka iyo saraakiisha iyo dowladda dadka u shaqeeya lagu yaqaano. Saddexdan kooxood unbaa la odhan karaya waxan way geysan karayaan, laakiin saddexda way sii kala tuhun badan yihiin ee xooga kala duwan baana ka hayaa laba ka mid ah labada dowladood. Anugu Al-Shabaab xog kama hayo. Dhanka dowladda Etoobiya waxaa la ii xaqiijiyey oo saraakiisha qaybo ka mid ah waan la hadlay ii xaqiijiyeen inay dalbadeen in baaritaan walba oo soo gala dowladda Etoobiya iyo ciidanka ka jooga gobolka Gedo ay diyaar u yihiin. Waxay kaloo sheegeen la imaada dad idiin baara oo aad ku kalsoon tihiin, haddii la xaqiijiyo ama ayna soo gasho raad in dowladda Etoobiya ay ninkaasi dishay, wax walba oo ay reer Gedo iyo maamulka ku qanci karayaan ayaynu marinaynaa, baaritaan walbana diyaar baan unahay. Waxay arrintaa muujinaysaa markaa kalsooni inay ciidamada iyo dowladda Etoobiya isku qabaan, ay iska baryeelayaan intuun uu soo galo. Waxaa sidoo kale la ii sheegay inaysan faraha kula jirinin maamulka iyo siyaasadda reer Gedo dowladda Etoobiya, ciddii ay doonayaan, ciddii aysan doonaynin, ciddii ay gobolka u diidayaan iyo arrimahaasi inaysan faraha kula jirinin. Waxaa sidoo kale xaqiiqa oo la og yahay in marar badan oo kala duwan saraakiil iyo madax reer Gedo ah oo ka soo horjeeda Etoobiya ay siyaabo kala duwan Etoobiya ola macaamishay, inay marar xirtay, inay si kale mataqaanaa ay ola macaamishay. Waxaa Etoobiya ay caan ku tahay qofkii ayaga ka soo horjeeda oo u arkaan oo reer Gedo ah inay xiraan. Waxay horey u xireen Barre Aadan Shire, Barre Hiraale, waxay horey u xireen rag badan. Bakaalkooka naftirkiisa marar badan ayay u yeereen oo ay kala hadleen arrimo markaa la xiriira siyaasadda gobolka. Caan kuma aha, lagumana baran in dowladda Etoobiya ay khaarajiso qof ayaga ka soo horjeeda oo reer Gedo ah. Weligeed ma aysan samaynin. Marar badan baa gobolka looga kacay, marar badan baa waxyaala badan lagu sameeyey. Marka way adag tahay in Etoobiya loo maleeyo. Ayaguna waxay la yimaadeen arrin ah: soo dirsadaad ciddii aad doonaysaan inay idiin baarto, waxaynu diyaar u nahay baaritaan madax bannaan iyo xogaha baa laga soo sheegayaa. Dhanka dowladda Soomaaliya markii la fiiriyo iyo Muqdisho iyo Mahad Salaad, tuhun badan ayaa dul hoganaya. Waxaanse ka hormarinaya Al-Shabaab. Al-Shabaab way jirtaa meel ay saamayn ku leeyihiin, laakiin Luuq iyo Beledxaawo iyo Doolow iyo dhulkan Daawo la yidhaahdo Al-Shabaab saamayn kuma laha, mana joogaan. Hadday wuxuu Garbaharey ka dhici lahaayeen, hadday dhinaca Baardheere ka dhici lahaayeen, hadday dhanka Ceelwaaq ka dhici lahaayeen, waxaa la odhan lahaa dhanka Al-Shabaab baa jooga. Laakiin dhankan Daawo la yidhaahdo Al-Shabaab saamayn kuma le. Markii la fiiriyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafayna xataa hal qof. Marka possibility-ga inay dili karayaan ama gaari wax ku xiri karayaan waa zero. Waxaa magaalada Luuq jooga madax waaweyn oo guddoomiyaha degmada Luuq uu ka mid yahay. Waxaa jira saraakiil badan oo timaada, weli dil kamaysan geysan Al-Shabaab. Waxaa Doolow jooga dad madaxa, waxaa Balaxaa jooga sidoo kaleeto. Al-Shabaab marka saamayn weyn oo galaan galaa dhinacan Daawo kuma laha. Sidaa daraaddeed marka suurtagalnimada in iyagu ay geystaan way yar tahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dul hoganaya iyo hay-adda nabad sugidda runtii tuhun ballaaran. Waxaana soo baxaya xogo aad u fara badan oo muujinaya inuu tuhun jiro. Waxyaalaha tuhunka keenaya waxaa ka mid a kow, waxaa jira niman Ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay usoo dirtay gobolka Gedo intii uu kala wareegu dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu qabsaday, Mahad Salaadna uu nabad sugidda qabsaday. Niman aan badnayn laakiin loo soo diray dhanka nabad sugidda ah oo ciidan ah oo Xamar laga keenay baa jira. Qayb ka midana ay yihiin dadka deegaanka u dhashay, qaybna aysan ahayn. Marar badan baa la isweydiiyey, maxaa loo soo diray, maxay tahay shaqada ay qabanayaan nimankaasi? Tuhun baa dul saaran. Oo midda koowaad, ciidan baa lasoo diray halkan yimaaday. Waxay u yimaadeen ilaa hadda lama garanayo. Mana aha ciidan badan, laakiin waa ciidan yaroo kooban. Labo, darawalkii gaarigan wadi jiray oo ku asayn garaysnaa la qarxiyey. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu waxaa la yidhahday gaarigan ma wadi karo, waan hurdaysanaha. Ninkan luguhu ka go'ayaan oo gaariga waday muusan ahayn ninkii gaarigan wadi jiray. Nin gaarigan wadi jiray baabuurta kala mid buu fuula, wuu diiday inuu gaarigan wado, hurdaysanahay buu yidhi, maadaama safarku ahaa safar xilli dambe dhacay. Ma arkaysaa, tuhun baa dul saaran sababta ninkan uu gaariga u diiday. Waxaana u sheegayaa dadka baaritaanka wada iyo saraakiishaba iyo dadka xoogaalka ah in ninkaa isha lagu hayo, lasoo qabto oo aan laga yeelinin in maanta nimankii yimaaday ee Xamar u wadaan ninkaa inaan laga yeelinin ayaan soo jeedinaya. Waxaa kale oo jira oo la ii sheegay in gaarigan la qarxiyey maalintii shalay ahayd iyo daraad midkood in la geeyey meel geerasha oo samays loo geeyey, waana marka gaarigan lagu soo xiray qaraxa. Waa in la ogaadaa geerashkii la geeyey ciddii samaysay iyo ciddii geysay. Xog ogaalada iyo qaybo ka mid a ciidanku waxay ii sheegayaan in uu geeyey ninkan darawalka ah, laakiin waa in ciddii geysay iyo meeshii la geeyey iyo darawalkaba gacanta lagu helo. Ma raba inaan sheego ninka magaciisa, laakiin kolley maamulka iyo ciidanku way ka warqabaan, baaritaanna way ku wadaan arrintaa. Afar, wuxuu Mahad Salaad amray inaan la aasinin Bakaal Kooke inta uu asagu ergi nimanka uu ka soo diray Xamar ay ka imaanayaan gobolka Gedo. Imaanshihii ay imaadeen wax ay soo kordhiyeen ma jirto. Waxay u yimaadeen ilaa hadda lama fahmin. Nimanka yimaadeen gobolka Gedo sawirray ku galeen, waa ka tageen meeshii. Maxay doonayeen? Maxay xaqiijinayeen? Waxaa ayagana ku hoos jira tuhun ah in la doonayo in la tirtiro raadadka la xiriira inay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka iyo Mahad Salaad ay saamayn ku yeesheen ama ay dileen. Wax walba oo loo malayn karana inay tirtireenna waa suurtagal oo ay u yimaadeen qaabka. Haddaba su-aashu marka maxay tahay? Maxay tahay sababtay u dilayaan Mahad Salaad iyo dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud ninkan Bakaalkoog? Waa maxay sababtay u dilayaan? Maxaa keeni kara inay dilaan? Waxaa jira oo ay dadka iyo siyaasadda reer Gedo aan ka qarsoonayn in Bakaal Kooka, Allaha u naxariisto, uu la shaqaynayey oo uu la galay marar ka mid ah heshiis Mahad Salaad iyo dowladda in maamulka gobolka Gedo la hoosgeeyo, maxaa la yidhahdaa, Mahad Salaad. Balse markuu Bakaal arkay in shacabku aysan rabin arrintaa, in gobolka siyaasaddiisa aan laga rabinin, ayuu ballantaa meel iska dhigay, una sheegay Mahad inuusan arrintaa doonaynin, qaban karayninna. Maadaama marka uu fashilmay iskudayii Mahad, Bakaalna uu hayey xoogo badan oo Mahad uu faray, ma cabsidaasaa jirtay oo saasaa loo khaarajiyey? Isla markaasna waxaa la doonayaa in la soo diro nin kale oo shaqadii Bakaal diiday inuu qabto. Waa suurtagalnimada ay xog ogaalada iyo saraakiishu ay hayaan oo la iisoo gudbiyay ka mid tahay. Marka arrintaa tuhunka ugu badan wuxuu dul saaran yahay Mahad Salaad iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimahaasi. Waa in marka la ogaado ciidankan Geda loo soo diray ee NISA ka socda ee ciidankan lagu soo biiriyey ajandihii laga lahaa. Waa in la ogaado darawalkii gaarigan diiday cidda uu ahaa iyo sababta u diiday iyo xogta uu hayey. Waa in la ogaadaa geerishka gaarigan la geeyey iyo arrimahaasi. Waa in la ogaadaa gaarigan la qarxiyey maalmihii uu Luuq joogay meelihii uu maray iyo arrimahaasi. Waa in la ogaadaa safarkaani ciddii ku amartay iyo taleefankiisa iyo halka laga diray, ayadana waa in la ogaado. Ma arkaysaan? Marka si guud tuunka ugu badan halkaasuu dul saaran yahay. Nimankan la soo diray ee maanta yimaaday ee yidhiyaan la'aasina niman wax soo kordhiyay maysan ahayn iyaguna. Marka indha indhayn, qiimo qiimayn, tirtirid raadadkii tuhunka inay u yimaadeen baa la qiyaasayaa. Dowladda Itoobiya way iska baryeeshay, waxayna diyaar u tahay baaritaan ay soo abaabulaan ama gobolka Gedo laga sameeyo. Ciidamada gobolka Gedo iyo maamulkuba imaada idinku baaray yidhahdeen, laakiin baaritaankii Mahad Salaad uu ku dhawaaqay muusan ahayn baaritaan loo madax banneeyey in maamulka iyo ciidamada gobolka Gedo ee iyagu sameeyaan, ee waa mid Mahad isagu doonayo inuu sameeyo. Taasna waa tuhun kaleeto. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii ka soo baxa xogtan dib baan ka soo sheegi doonaa, laakiin kiiskan wuu cad yahay. Wixii kaloo baaritaanana Runtii dib baan kasoo sheegi doonaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaa sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.